Xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxaa warfidiyeenka kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Waxaanuu si rasmiya raaligelin uga siiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weliba xisbigiisa laftiisa hadallo uu maalintii shalayta ahayd ku duray.
Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad qoonsateen, waxaan doonayaa inaan halkaa idinka apology idinka siiyo oo aada ogaataan xisbiga UCID inuu weli xisbigu yahay. Waxaa kaloo ku darayaa Ciri iyo gruubkiisu ama Waddani haddii ay u qaateen wax dhibaataa meesha ka arkeen, iyadana waxaan leeyahay apology. Waxba kama bedelayno warkii hore aada maqasheen labada xisbi ku hadleen, waxaan ka bedelaynaa ma jirto. Waxaan se u fadhiisanay inaan dhaqankayagii marno oo aan xalaalayno. Wax isbedelena ma jiro.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxa uu dhaliilo u jeediyey xukuumadda.
Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay dalka dhibaatada ka saarto. Maaha inaan dadweynaha cadaadino, maaha inaan dadka dhibno. Waxay ahayd inaan u horseedno barwaaqo iyo nabad iyay ahayd. Ha la fuliyo haddayna xukuumadda Muuse Biixi wax kale u jeedin, hadday daacad ka tahay inay wax doorasho qabtaan, ha fuliyaan.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.